Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale sida tooska u duula ayaa waxa ay ku daldalaysaa hub, midaasi oo ay doonayso inay ka dejiso deegaano ka tirsan gobolka aan idhaahday ama deegaanada Jubbaland. Waxaana ugu muhiimsanayd in diyaaradahaasi hubka loo waday gebi ahaanba magaalada Kismaayo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xanibaad ku soo rogtay iyo weliba deegaanadaasi oo la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku hayaan khalkhal fara badan oo amni ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey 24-ka saac ka dhaca dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamadaasi Itoobiya ee ku sii daldalahaya deegaanada Jubbaland hubkii ugu faraha badnaa. Dowladda Soomaaliya iyo weliba isbahaysigii dhowaan burburay ayaa la tilmaamayaa in dowladihii Masar iyo weliba dalka Eritrea oo ay ku daaban yihiin Jaamacadda Carabta in la tilmaamayo in ay aada uga xanaaqeen go-aankii ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabo iyo xogo dheeri ah oo daawadayaal nalala wadaagay ayaanu idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dagaalkii ka dhacay amaba ka socday gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, gaar ahaan gobolka Jarar, maleeshiyaadkii ku soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal idinka haynaa xog faahfaahsan oo ku saabsan deegaanadaasi. Itoobiya laftigeedu khalkhal amni ayaa ka jira kadib markii xooga gafaano ay sheegeen in sanadka cusub haddii la gaadho gebi ahaanba ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igula sugan oo ila falanqeyn doona Suldaan Gooni iyo weliba Shido oo midigta iyo bidixda iga fadhiya stuudiyaha ila jooga. Haddaba waan ku soo dhaweynayaa Suldaan Gooni ayaan marka hore ku soo dhaweynaya. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa, mahadsanta Fargod.
Diyaaradahan Itoobiya ee hubka wada ee lagu daldalayo ee intii laga soo gudbiyo Dolow Soomaaliya dhanka laga soo gudbiyo baabuur xeeran, diyaaradahan haddana lagu cabeeyo la leeyahay Kismaayo iyo maxaan ku dhahaye deegaanadan ee gobolka Gedo yaa laga dejinaya. Maxay diyaaradahaas dowladda Soomaaliya se maxay ka tidhi?
Horta diyaaradahan shalay maanta ayay isku dayeen inay tagaan magaalooyinka Baardheere iyo Kismaayo. Shalay waa laga joojiyey, laba diyaarad ay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya amar waxay ku bixisay inaysan Baardheere ka degi karin diyaarad ka soo duusho Doolow, waa inay Muqdisho soo martaa, la baaraa waxay wado. Marka Axmedoobe iyo dowladda Itoobiya waata xiriir ka dhexeeyey, saanad military oo fara badan ayaa Axmedoobe loogu diyaariyey degmada Doolow. Halkaas marka Itoobiyaanka hubkii ay siiyeen iyo saanadii loo diyaariyey oo aad u badneed ayaa laysku dayay in la qaado, marna Baardheere laga dejiyey, marna Kismaayo. Way suurageli weysay. Maanta haddana diyaarad kale isku dayday inay Kismaayo u qaado hub, iyadana dowladda hor istaagtay oo hay'adda socdaalka jinsadaha ayaa soo qabatay raadarka, waxay dhaheen ma ka degi kartid, shatigan lagaala laabanaya. Hadda marka amara ka soo daba baxay, markay ku laabatay Doolow amar kalea ka soo daba baxay oo la yidhi gebi ahaanba duulumaadyada gobolka Gedo ee tegi jiray waa la joojiyey, weliba Doolow, degmada Doolow duulumaadka tegi jiray si toosa u joojina Allah meesha rabaan ka imaadaan. Marka waxaad dareemaysaa in Doolow wax ka bixi kara wax geli kara aysan jirin hadda. Weliba meelaha oo garoomada gobollada markii la yidhahdo meelaha ugu mashquulka badan ayay Doolow ahayd, oo ganacsiga iyo dadka ganacsatada iyo waxyaabo fara badana kala socon jiray.
Meesha waa laskaga gudbi jiray.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi meeshaas waa meelaha ugu muhiimsan oo markaasi diyaaraduhu ka degi jireen. Hadda laakiin waxaa la yidhi gebi ahaanba arrintaas waa la joojiyey. Dowladduna waxay ka soo saartay xayiraad ayay degmada Doolow saartay, maadaama ay dareensan yihiin in halkaas u badan u yaalo Axmedoobe uuna doonayo dowladda inuu iskaga difaaco. Midda kale, dowladda Soomaaliya naftigeeda ciidamo ay leedahay iyo ciidamo Jubbaland ay leeyihiin Baardheere isku hor fadhiyo oo labo kala qaybsan. Qaybna waxay leedahay annaga dowladdan taageersannahay, wax oo ka socda Axmedoobe meeshaan ma imaan karaan. Qaarna waxay leedahay Axmedoobe aan taageersannahay, wax dowladda ka socda meeshaan kama hirgeli karaan. Marka magaalada Baardheere naftigeeda laba u kala safan oo xaalad halis ay ka jirtaa. Degmada Garbaharey Haa, saas waay.
Labadubana dee lacag bay ku bixinayaan baa la leeyahay. Hay.
Garbaharey marka waxaa arkaysa iyadana maa hooyo Soomaalida oo hadlayso oo dhehayso war anaga waxaa waye buundooyinkii meelaha naga jaban haddaan nahay reer Gedo hana loo sameeyo, dowladda hanoo sameyso. Anagoo reer Jubbaland waan ka tirsannahay maamul ahaan, laakiin waxay dowladda federaalka wixii aan ku lahayn hanoo qabato oo saraakiisheena ha dalacsiiso oo buundooyinka hanoo sameeyo. Waxaa la yidhi dagaalka Axmedoobe u dhexeeyey Xasan Sheekh ka waran. Waxay dhan taasoo arrin siyaasadeed, anaga shaqo kuma linayd, wax shaqo eh aan ku leenahay ma jirta, anaga waxeena hanoola qabtay tiri anaga.
Way fahanteen.
Ha, Garbaharey maama joogto Soomaaliyada eh. Marka siyaasadda waxaa waye marmarka qaar waa laga maquurtaa mugta ka maquurata.
Waaye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa la yidhi isbahaysigii burburay ee dowladda Soomaaliya dhabarka ay u jeedisay dan baa ugu jirtay baa la yidhi Soomaaliya oo Itoobiya cabaad weyn baa ka soo baxahayay oo lagu ilaalinaya xeebaheeda inay labadaa dowladoodba ay si toos ula saftaan Soomaaliya. Itoobiyana arrintaa kumayna dhicin.
Soomaaliya dhabarkii u jeedisay isbahaysigii, maxaa ka dhalan karaad is leedahay? Maxaase arrimaha ka soo baxaya?
Horta dowladda Ethiopia yaan lala heshiinin. Hadday Masar iyo Eritrea ay dhahaan, ayaguba way la heshiin karaan, beri ay naftkooda gadaal mari karaan. Marka Soomaalidu waxa waaye wadanka xuduud kala leh mar walba saameyn ku leeyahay. Awal waxay ula saaxiibtay ee contract ula gashay hay'adahan, dowladahan, waa in macnaha iskaashi amni. Hadda naftigeeda haddii Eritrea la weeraro oo dowladda Ethiopia weerarto, Soomaaliya kama aamusaysa, garab ay siinaysaa. Haddii Masar la weeraro, Soomaaliya kama aamusaysa, garab waa inay garab siisaa. Marka haddii Ethiopia Soomaaliya soo weerartana, waa in markaas wadamadaas ay garab siiyaan. Heshiiska horta socda kaasoo ahaa, laakiin ma ahayn xag ganacsi bad lama samayn karo iyo Ethiopia iyo Soomaaliya ma wada hadli karaan, jiir iyo waxay isku yihiin iyo maxaa la yidhahdaa bisad. Ma ahayn baasho. Baasho waxa waaye waa la wada hadli karaa, laakiin xagga diblomaasiyadda la isku haystaa. Diblomaasiyaddan waxa waaye way sii kala fogaan kartaa. Marka in labadan nin, labadan maxaa la yidhahdaa madaxweyne Afwerki iyo ninka la yidhahdaa Cabdifatax Al-Sisi, ayaga naftikooda dantooda meesha u joogaan oo dowladda Soomaaliya ka dhex arkeen. Maana wanaag gooni ah Soomaalida uma hayaan, dan goonina Soomaalida uma hayaan, laakiin cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Saaxiibka.
Halkaasay baasha ka wada socotay. Markaan waxaan is leeyahay isbaysigaasna inuu jiri karo, Ethiopiana wadahadal la geli karo, Ethiopia Soomaaliya hadday isfahmaanna isbaysigaas dee awalba duulaan muu qaadanine, isbaysi difaacu ahaa oo haddii lacala wadamada lagu soo xadgudbo.
Laakiin dee damacii Etoobiya weli kamayna tanaasulin, oo Etoobiya damac bay leedahay, damacii kamayna tanaasulin, hawshii bay wadataa. Maxay ka dhigan tahay marka?
Damaca horta Ethiopia meel ma gaarayo. Ethiopia sida hore waa ka tabar daran tahay, sababta muddo ayay ku taami jirtay inay Soomaaliya iska dhex gasho, meesha tagta Muqdisho tagi jirtay, meel walba dhex dabaalan jirtay. Waayihii dambe hadda waa kasoo xirantay gobolkan Gedo iyo Bayo Bakool ayay kuna noqotaa, ayagoo weliba ku marsamoonaya inay ka tirsan yihiin ATMIS. Laakiin qulqulkii faraha badnaa iyo gudaha Soomaaliya u geli jireen arrintaa way soo gabagowday. Haddana dowladda amar ay u leedahaba inay tirahdo Ethiopia ma soo gelayso mana imaan karto. Haddii ay markaasi ay dhahanna way joogaysaa oo waxaa waye ciidamo xadidan ka joogi karo. Sababta dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in howlgalka cusub in ciidamada ka mid noqonayo amarka dowladda inay ku shaqeeyaan, haddii kale aysan imaan karin Soomaaliya, hadday yihiin Kenya, hadday yihiin maxaa la yidhahdaa nimankan waa qasab.
Hadde waayahay, amar dowladeed, amar dowladeed hadday ku shaqaynayaan, hadda 24-ka saac waa kuwan ku dhurdurdurdaynayo koonfurta Soomaaliya.
Aha.
Ma amar dowlay maqlahayaan? Kuwii ATMIS ka tirsanaana mayna maqli jirin, kuwan aan ka tirsanayna maba maqlahayaano, waxaa weeye way iska soo gelayaan.
Kuwii hore lagama hadlaya, hadda laga hadlaya.
Haya.
Hadda sharciga cusub wuxuu yahay ciidamo kastoo AUSSOM ka tirsan ee Soomaaliya joogaya 2025-ka Odowaa Yusuf Raage ka amar qaadanaya. Waa sharci lasoo saaray. Waa haddii iska amar qaadanayn dowladdaas, waxaa leeyahay qalabkaada iska qaado, Soomaaliya waa ka baxaysaa. Sharciga saas hadda la dejiyaa saas. Waagi hore ATMIS waxba marka amar qaadan jirin, meesha rabaana weerari jireen, cidday rabaana soo gelin jireen, cidday rabaana bixin jireen. Arrintaas waa la xadiday. Hadda waxa waye ATMIS kooban oo dowladda ka amar qaadanaysa lagu heshiiyo.
Kuwan kuwa Ethiopian ATMIS ka ahayn maxaad uga qorshaysan dowladda?
Kuwa Ethiopia ATMIS ka ahayn Soomaaliya ma joogi doonaan, sababtoo Ethiopia waxaa loo sheegay haddii 1000 noqoto iyo haddii 2000 noqoto, askar cayiman oo dowladda Soomaaliya ay ogoshahay keliya joogi doono.
Haye.
Ciidamo Soomaaliyeedna xuduudkay tegi doonaan, Doolow iyo meelahan ay kasoo qulqulayso ciidamo Soomaaliyeed tegi doono. Ciidamo aan calaamadda AUSSOM aan wadanin Soomaaliya ma soo geli doonaan xuduudka, saasay noqon doontaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jiraa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Soomaaliyaynu ku dhex jiraa. Bal dhanka maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo deegaanada, maxaa ugu dambeeyey Etoobiya waynu tegi doonaa, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Jarar dagaal baa ka socda. Marka maxay kuula muuqdaan dhankaas?
Horta Somaliland dhankeeda weli xiisadu way taagan tahay. Magaalada Ceerigaabana weli waa lasku haystaa. Waxaa la arkaya niman la baxay SSP G36 niman la dhaho oo soo baxay, Habar Jecla la yidhaahdo.
Haye.
Marka baraha bulshada aad usoo galeen, waxayna leeyihiin gebi ahaanba nimanka la yidhaahdo Dhulbahante waa soo afjari doonaa.
Haye. Haye.
40 iyo waxaa waaye 24 saac aan Dhulbahante kusoo afjaraynaa haddii ay joojin waayaan inay Ceergaabo soo haweystaan.
Haye.
Hadday dhacdo Ceergaabo mar dambe inay ka hadla ama xabad dambe ay soo ridaan, magaalada Sacanada oo lagu kala baxay leeyahay, galgalatay noqonaya meel ibra. Marka xaaladda ma sahlan.
Ciidamada marka maxay isku ogyihiin?
Ciidamada waxay isku ogyihiin dee waa uun dhaar, hadee nimanka SSC naftigooda dhaaranaya.
Haye.
Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Anaa landheere, anaa xoog weyn, anaa inta ka biibo, anaa inta dumiyo, dadka anaa isku hayo, adduunka anaa dumiyo, hooyadii federaalka anaha intaasaane, Axmedo waa laga baqaa, waa libaax, kan Liubolis waxaa Soomaali.
Waa ambuubada.
Soomaalida uun waa faan iyo balaayo. Ciidamo socdo ee 1 milyan oo yaacayo oo technic isdaba socoto oo dhaanto iyo musig iyo balaayo la saarayo, waxa dhoolatus iyo waxa socda arkaysa. Haddii la yiraahdo Ethiopia dhul kusoo gurguranaysa oo galaysana, juuq uma dhahayaan, ayaga keliya xoog isku leh. Markaasaa 2 milyan oo gaari inta laisdaba dhigo waxaa leeyahay waa kuwana, maxaa la laandheeryaasha waa socdaan. Marka waxaas de waa wixii Soomaalida halakeeyey waay, 34-ta sano meeshana dhiga waay.
Halakeeye wey. Waayahay, waxaan u gudbaynaa dhanka Etoobiyaan u gudbaynaa. Haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, waxaana u yeedhayaa Shide. Gobolka Jarar waxaa ka socda dagaal culus oo labadii beri ugu dambeeyeyba suu doonaba ha noqdee, maruu cuslaa iyo maruu fududaa iyo maruu ma garanaysaa suu doonaba ahaadee ayuu u socday.
Dagaalkaasina waa dagaal beele ma ahe, waa dagaal siyaasadaysan oo muddo dheer laga soo shaqaynaya weeye. Waan ka hadalno kulley barnaamijyadeena hore aanu kaga hadalnay, laakiin bal hadda xaaladihii ugu dambeeyey, ciidankii faraha badnaa ee Liyu Booliska ahaa, tallaabooyinkii ay qaadeen iyo wixii ay wax ka bedeleen baanu Shida wax ka weydiinaynaa. Shido, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey inay ciidamada Liyu Boolisku ay halkaasi isku ballaadhiyeen maleeshiyaadkii aroornimadii hore weerarka kusoo qaaday ciidanka deegaanka Soomaalida ee xerada Liyu Booliska weerarayna ee cashir lamilawaana loo dhigay, welina hawshu ay taagan tahay. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay amar ay bixisay oo ay sheegtay cid kasta oo lagu arko qori ama hub sharci darraa inay halkaasi ku haysato in lasoo qabto. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna amar dowladeed bay haystaan, horey amar uma haysan ciidamadaas. Horey meeshaas waxay xere iyo deganaayeen oo sii deganaayeen maleeshiyaad beeleed baa dagaalamay, laakiin maleeshiyaad baasha intay ka dallaacday oo ka booday yaa ciidanka deegaanka la aaday. Tii maleeshiyaadka lasoo bursaday ilaa niman lasoo hubeeyey, lasoo qalabeeyey, loogu talagalay inay meesha fawdo iyo dagaal ka bilaabaan ayay ahaayeen. Markay maleeshiyaadkii ay dagaalka lasoo galeen intay kasoo gudbeen bay xeryihii Liyu Boolis ku gudbeen. Hawsha hadda way adkaatay. Marka waana sugaynaa ciidanka deegaanka Soomaalidu halka ay gaadhsiiyaan ayaan arkaynaa, inkastoo dowladda deeganka Soomaalida ay amar bixisay in lasoo afjaro dagaalkaasi, mar dambana shaqadiisa la maqlin, gebi ahaana hubka dhigis laga sameeyey halkaasi. Cid kasta oo qori lagu arka iyo cid kasta oo lagu arkay inay barnaamijkaas taageeraysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Marka waa hawl culus oo hadda deegaanka Soomaalida kusoo korodhay. Waa colaad laga soo raray dalka dibaddiisa, oon ahayn colaad ay dadka deegaanku ama dadka meesha degan ay u badheedheen ama iyagu inay qaataan oo ay colaad galaan oo go-aan ay iyagu gaadheen ma aha. Inay dowladooda ay ka tirsanaayeen weligood inay maanta la dagaalamaan ama ay ku dhawaaqaan dowladdan dooni mayna meelo kale ha naloogu taliyo, ay ku dhawaaqaan go-aan ra'yi ka yimid shacabka gobolkaasi Jarar een dhaho deegaanada Xarshin iyo dhulkaasi degan ma aha. Waa barnaamij mandhalaysa, waa barnaamij ay niman caloosha shaqaystayaala kasoo shaqeeyeen, waa bulsho iska horkeenid. Hadda waxaan arkaynin muuqaal duubay oo dhahaya isbitaalkan joogaa, isbitaalka dhaawacyo badan baa la keenay oo uu leeyahay ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa soo dilay. Marka dadkuna aad bay u xamaasaysan yihiin oo u kacsan yihiin oo dhalinyarada hubkay qaadanaya, colaad buu dabka kusii shidaya oo warbaahin laga leeyahay Somaliland waay. Ninka waxaa akrinaya oo wuxuu leeyahay dhaawacyaa laga keenay buu leeyahay gudaha deegaanka Soomaalida oo dadka anaga lasoo laayay waayo buu leeyahay, gudaha Somaliland baa la keenay buu leeyahay. Ma fahantay?
Oo Hargeysa deeganaasa la geeyey.
Ha, xaggaasuu wadaa. Marka balaayay shidayaan, dabka ay shidayaan. Laakiin waxaan filayaa maadaama oo colaaddu meesha ay ka taagantay gobolkii Jarar yahay, gobolkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga soo dooranayay Mustafa Maxamed Cumar yahay, inuu colaadan durba soo gabagabayn doono oo gebi ahaanba argagixisada kasoo tallowday xuduudka lasoo afjari doono ayaan rajeynaya. Dadka deegaanku way isjecel yihiin, u wada dhasheen, nabaday rabaan, barwaaqay ku jireen. Waa gobolka iyo deegaanada ugu maaragtay ugu nolol wanaagsan waaye. Laakiin wax iyo in film been ah lagu daaro oo dadkaaga iyo dowladdaada lagu kiciyo adu bay ku dhibaateyn. Meeshana waa Etoobiya, maaha Soomaaliya, meel qabiil ka shaqeynaya maaha. Ciidanka waa ciidan dowladeed, amarka la siiyo way soo afjarayaan.
Waa gartay. Ninkii Abiye ah muxuu hayaa? Mucaaradka gudahana aad bay ugu kacsan yihiin. Waxaa la tilmaamaya oo ay leeyihiin gebi ahaanba uu ku fashilmay ee isku haynta Etoobiya iyo kala hayn wixii oo dilba gebi ahaanba uu ku fashilmay baa laleeyahay.
Etoobiya mucaaradkeeda qeeladhaan weyn bay dirayaan. Aqoon-yahankii dalka Etoobiya waxay leeyihiin dalka Etoobiya waa burburay. Fariin bay u dirayaan Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, Maraykan, meel kasta fariin bay u dirayaan. Waxay leeyihin dalka Etoobiya gacan halis ayuu ku dhacay. Dalka Etoobiya ood ogsoon tahay inay jiha kasta xabadi ka dhacayso. Deegaanka Soomaalida u dambeey waa ka hadda lasku diray ee Oromo ay isku dirayso, ay leedahay qoryihii ee dhanka xuduudka degayay, war Awdal iyo dhankiina maad Etoobiya deegaanka Soomaalida iskaga go'daanood reer Awdal iyo reer Halaawi maad noqotaan, Oromiyana xagga ay naga soo gasho, maamul gaaro ilaa badda cas ku tiirsan maad noqotaan baa laleeyahay. Dabkaa la gelinaya. Ee gobolka Axmaarada waa artay, waa gobolka hadda laga caagay, laga qaxay, lagu kala guuray ee waaye ina wax nabadiya ka jirin. Oromiya sidoo kale intiisa badan dagaala ka socota. Deegaan ayna koonfurta Etoobiya dagaal baa ka socda, ma fahantay? Meel kasta xabadii ayaa ka dhacaysa. Dalka saasa haddana xaaladiisu ay saa u cakiran tahay ayuu Cornel Abiy Axmed wuxuu rabaa Etoobiya in ay badaha tagto oy dagaal gasho oo cidda ka hor timaadaba ay la dagaalantaa yartahay. Laakiin dagaal ma ah, Abiy dagaal kuma jiro. Dagaal uu ogyahay inuu Soomaaliya kaga imana ma jiro. Abiy wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inuu asagu leeyahay, Soomaaliya inay tahay maamul goboleedyo ka tirsan dalka Etoobiya. Soomaaliya dhibaatada Etoobiya ka jirta kama jirto, ogow hadda. Dagaalka Etoobiya gudaheeda ka jira Soomaaliya kama jiro. Soomaaliya waa nabad. Soomaaliya dowlad jilicsan ha jirto, dowladdaas ka yar tabardaraato oo gudaheeda ayna aada u adkaanin ee argagixisaha ka dhadhaaqdo, Laakiin Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya haddii lasbarbar dhiga maanta, labada dal midkee colaad ku jira? Etoobiya colaad ku jirta.
Waayo Etoobiya wadamada fashilmay bayba ku jirtaa.
Ha. Etoobiya waa dal halaag ka socda, waa dal habeen iyo maalinba BM-ka iyo dhashiikaha laysku garaacaya haddaad aragto, iyo waxa laysku ereynaya, iyo gaadiidka dowladda la baabi'inayo haddaad aragto, iyo hantida la boobaya haddaad aragto, ciidanka yarta sida ay tahay indhaha caalamka waa laga qariyaa. Laakiin Soomaaliya waa dal iska degan, waa dal nabdoon, maamul goboleedyo heer federaal waaye. Argagixisadu inta koonfurta dhexdeeda ay ku jirtaa, meelaha ay maamuleyna ka haysataa oo dalka o dhan ma haysato. Hirshabelle qayb bay ka haysataa, Koonfur Galbeed qayb bay ka haysataa, Galmudug qayb bay ka haysataa, Jubbaland qayb bay ka haysataa. Argagixisadu intaasay joogtaa, intaana maamulkaasaa iskaga filanba. Dowladda federaalka xataa waxaan dhihi lahaa intay iska daysay ciidamadan iyo balaayadan ay daabulayso, ciidamadaba ha la xoojiyo, hala tababare, dowlad goboleedyada hala dhawar, qolo walba meeshiina xoreysta, xoreysta. Dowladda federaalka dadkaa ka dhacay, central government ha noqoto. Marka oo dowladda Soomaaliya ha u diyaar garowda cadowga shisheeye oo la dagaalami lahayd, ha iska dayso cadowga gudaha ay ka samaynayso. Sababta dowladda Soomaaliya waxay ku duulaysaa oo u hanqaltaagaysaa dowlad goboleedyada iyo cadow aragtaa. Meesha la dhihi lahaa maamul goboleedyada intii hanti iyo dhaqaalo badan miisaaniyad la siiyo, la dhihi lahaa ciidankiina argagixisada kula dagaalama oo la hubeyn lahaa. Dowladda federaalka waxay u diyaar garoobi lahayd dalka xuduudiisa u sugi lahayd bas, sidii dowladaha xuduudka oo ah dowladaha oo la dagaalami lahayd. Sababta dowladda federaalka ciidanka inay u tababartaa la rabay cadowga bas, inay u tababarta lama rabin gudaha. Sababta xataa argagixisadu waa muwaadiniin, argagixisadu waa muwaadiniin Soomaaliyeed.
Yacni waxaad leedahay buudigan iyo waxaan la saaray intii laga shubo dhalinyaradan, fikirkan argaxisidii balaayo intii laga shubo, ha lagu shubo mid wanaagsan.
Ha, mid wanaagsan wadaniyadaha lagu shubo. Haddana dowlad goboleed kasta argagixisadu qaybta ay ka haysato hala idinku iskaga filaan, ciidangugan male. Haddaad dhaqaale rabtaan waa ina lisin, haddaad hub rabtaan waa ina lisin, iskaga adkaada, ka adkaada maamul goboleedkaasow, adu is xore, deegaanada kaa maqan adu doorasho ka soo qabo. Ma fahantay? Dowladduna ha u diyaar garowdo dalka sidai cadowga uga difaaci lahayd gudaha, si dalka waxa soo gelaya, si ciidamada Etoobiya kale laga hortago. Dowladda federaalka Etoobiya ka hortagto, xuduudka ciidamaha geyso.
Ilaa iyada cadow eh.
Haa, dowladaha ha laga hortago cadowga dalka Soomaaliya ku ah, ha laga hortago. Marka dowladda Soomaaliya meeshay halkaasi ka samay siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud, meeshu cadowga ciidanka ku barbaarinaya si cadowga ula dagaalami lahayn, iyo ciidanka wuxuu ku barbaarinayaa siyaasi hebel baa iga soo horjeeda, maamul hebel baa yaan jeclayn, si ani ima rabaan yuu ku carbinaya. Marka taana waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Etoobiya waxay garwaaqsatay in Soomaaliya aynay dowlad ahayn, yaa aaminsan tahay. Abiy Etoobiya cadow ma arko, wuxuu arkaa maamul goboleedyo.
Soomaaliya cadow ma arko.
Ma arko, wuxuu u arkaa dad weliba wuxuu aaminsan yahay Axmaarada iyo Tigrayga inay Soomaalidu uga fiican yihiin. Abiy wuxuu aaminsan yahay Puntland inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Etoobiya maamul goboleed ka tirsan Somaliland, maamul goboleed Etoobiya ka tirsan. Siduu kala shan u jiro yuu dhammaan mustaqbalka wuxuu rabaa mid kale inuu aqoonsado, qol walba kala gaarati yuu rabaa. Marka Abiy Axmed meeshaas geedu yahay, howlo culus baa socda. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay siyaasiga Soomaaliya inuu wax fahmo. Xasan siyaasad xumo Allaha kuu cadaamaan leh, muu garto cadowgiisa, cadowgiisa ma yaqaano. Dagaal buu dalka geliyey mar kale oo gudaha ah, dadku way kala irdhoobeen, way kala tageen, wax isku meel socdana ma jiro. Meeshu cadowgiisa ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa loo tababarayaa seed oola dirirtaa Jubbaland, seed Puntland oola dagaalantaa, seed Somaliland oola dagaalantaa. Looma tababarin cadow dalka dibaddiisa oo taangiya iyo diyaarada iyo bebeyo ku dagaalamaya sida looga hortegi lahaa oo taangiyada iyo waxa laiskugu dhigi lahaa loo baabi'in lahaa, holaca iyo dhamaca loo geliya looma tababarin. Waxaa loo tababaray wiilka deegaankaaga kula jooga sidaa oola dagaalamay. Waa waxay ciidanka hadda xabad u ridi laayihin, ciidankan iyo jab, sababta askari wadaniyad iyo qadiyad yuu ku dagaalamaa. Intii midna lama barin, waxaa la baray seed oola dagaalantaa dadkaaga walaalaha. Hadda argixisada markii la dagaalamaya, argixisada waa wiil Soomaali ah. Ciidanka dowladda waxay leeyihin Allahu akbar, kii argixisan Allahu akbar bay leeyihin. Labada waa laba Soomaali, ma fahantay? Wax faa'iida ma kala dheefayaan, way wada kala cararayaan. Marka ciidanka dowladda waxaa la baraa in wadaniyadda iyo qadiyadda iyo difaaca dalkiisa iyo cadowga la dagaalanka cadowga ciidanka sida dhamaca iyo rasaasta iyo dhamalka iyo bebayada kaarayaashii holaca loo galayaa la baraa. Ciidanka Soomaaliya holacna lama barin, xabadna lama barin, qashna kama siinayaan.
Intii la barayna waa la kala diraad leh.
Intii la barayna waa la kala diray. Xasan ciidanuu tababarayna guul Soomaaliya uma keenayaan. Xasanna hadduu Addisabab iska xaadiriyey, Addisabab iska xaadiriyey, waa nin maamul goboleed isu diyaarinaya, wuxuu u gogol xaadhinayaa siduu gebi ahaanba u noqon lahaa maamul goboleed ka tirsan dalka Etoobiya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nin walba ha u istaaga dalka si u difaaci lahaa. Dalka inay Xasan laga xoreeyo u baahan yahay. Dalka uma baahno in maaragtay argagixiso laga xoreeyo. Argagixiso waa loo aqli celin karaa, culimadiin baa loo diri karaa, maamul goboleedkaa ku filan, dowlad kastana ayadaa yaa is xoreynaysa. Laakiin Xasan iyo siyaasad xumadiisa in la iska xoreeyo loo istaago midnimo maamul goboleed waa inay ku dhawaaqaan maamul goboleed kasta Xasan baan iska xoreynayna, waa in isaga maleeshiyaadkiisa Muqdisho lagu xareeyo.
Saas dalku nabad ku noqon kara. Dalka doorasho cadaalada laga qabto, ciidanka hala baro, cadowgoodu waa Etoobiya.
Aad iyo aad ba umahadsan yihiin daawadayaalka waasi waxay kala ahaayeen Suldaan Gooni iyo weliba Shide oo labaduba ka faallooda, inkastoo ay kala fikir duwan yihiin xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadana dib dambe u kulmi doono mid kale mid lamid. Waxaad kaga tegnaa sida nabadgelyo.